Masaaridu waxay ku howlan tahay sidii Itoobiya ay u gelin lahayd goodoon siyaasadeed, iyadoo xidhiidh la samaynaysa dalalka la deriska ah ee ay ka mid yihiin Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya. 2 maalmood uun ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badri Cabdilaadi ayaa waxa uu booqday Kenya, iyadoo Masar dalkaasi ay ka taageerayso $100 milyan oo ku baxaysa biyo xidheen la dhisayo oo looga faa'iidaysanayo waraabka beeraha iyo sidoo kale korontada. Intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi oo kulamo uu la yeeshay Madaxweyne William Ruto iyo wasiirka arrimaha dibadda Musalia Mudavadi, waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Masaaridu carabka uu ku adkeeyey in dalalka wadaaga webiga Niil biyihiisu ay noqdaan kuwa iskaashada, isla markaasina dalle aanu awood u yeelan doonin in keligii uu ka faa'iidaysto. Hadalkaas oo uu ula jeeday Itoobiya. Masar dhowaan waxay doonaysaa in Kenya ay la saxeexato heshiis difaac oo ballaadhan, taasoo looga gol leeyahay in Nairobi ay ka fogaato Itoobiya oo xulufo ay ahaayeen ilaa horaantii sannadihii 1960-meeyadii, iyadoo sidoo kale uu jiro heshiis difaac oo Itoobiya iyo Kenya u dhexeeya muddo ka badan 60 sannadood, kaasoo la cusboonaysiiyey sannadkii hore. Masar, sida wasiirkeeda arrimaha dibaddu uu caddeeyey, warshado ay leedahay oo ay ka mid yihiin kuwa daawada soo saara ayaa waxay xarumo ku yeelan doonaan Kenya. Intaasi uun kuma eeka dhaqdhaqaaqyada diblumaasiyadeed iyo kuwa maalgelinta ee Masar ay ka wado bariga iyo geeska Afrika. Waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay ka dhisaysaa dekad cusub, iyadoo kuwa hore u jirayna la casriyayn doono. Dekadahani qaar ka midii waa kuwa adeega siiya Itoobiya. Sidoo kale Masar oo kaashanaysa Sacuudi Carabiya ayaa waxay qayb ka tahay maalgashiga lagu samaynayo dekadda Casab ee dalka Eritrea. Dekadaasina waa midda Itoobiya ay aaminsan tahay inay lahaan jirtay oo haddana xoog ay kula soo wareegi karayso, iyadoo hubaynaysa mucaaradka qoomiyadda Canfarta oo iyagu deegaan ahaan ule Casab iyo dhulka ku dhowba. Khuburo amni iyo diblomaasiyiin Itoobiyaan oo magacyadooda aan la shaacin oo la hadlay warbaahin ay leeyihiin mucaaradka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in Masar ay qaaday tallaabooyin isku dhafan oo ah siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, oo dhammaantooda doonaya in lagu wiiqo saameynta Itoobiya. Masar iyo Itoobiya khilaafkoodu waa mid soo xidhiidhsanaa muddo qarniyaala, waxaana salka uu ku hayaa qaybsiga biyaha webiga Niil. Khilaafkani hadda waxa uu gaadhay halkii ugu sarraysay ebed kadib markii Itoobiya ay hirgelisay biyo-xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika ee laga dhalinayo korontada, kaasoo laga dhisay dacalka webiga Niilka buluugga ah oo 90% ay ku tiirsan tahay nolosha dadka Masaarida ah oo uga faa'iidaysta cabbitaanka iyo waraabka beeraha. Arrin kaloo labadani waddan ay ku kala fogyihiinna waxa weeye damaca Itoobiya ee doonitaanka badda Cas oo Masar ay u aragto halis soo food saari karaysa amnigeeda. Itoobiya oo bad aan lahayn ilaa sannadkii 1993-kii markii ay noqotay Eritrea dal madax bannaan, ayaa sannadihii ugu dambeeyey waxay ku doodaysa inay xaq u leedahay bad ay u madax bannaan tahay. Masar oo ka gaashaamatay ayaa ciidamadeedii ugu horreeyey waxay tegayaan Soomaaliya, inkastoo ciidankaasi la sheegay inay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika. Haddana ujeeddada ugu weyni waxa weeye in Itoobiya cabsi lagu abuuro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa.
Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.